Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale. Jim Collins buuggiisa Good to Great wuxuu kusoo bandhigayaa aragti la yidhaahdo The Stockdale Paradox. Aragtidan waxay ka sheekeynaysaa qofka marka ay ku timaado xaalad adag, xaalad halis ah, xaalad markaas waxaa weeye quus ah, keliya in uusan ka fakarin xaaladdaas, balse waxaa loo baahanya sidoo kale dhinaca positive-ka ah in uu u fakaro, in uu rajo yeesho qofka, inuu qofku iimaaniyaad u yeesho, in uu qofku aamino maalin maalmaha ka mid ah in uu xaaladan ka bixi doono. Jim Collins waxa uu sameeyey cilmi baaris badan, waxa uuna ogaaday dadka nolosha ku guuleystay ee xaaladan negative-ka ah ka soo baxay, yacni waxa weeye xaaladda positive-ka imaaday, kadibna guulo waaweyn gaaray, waa dad mar walba mindsetkooda, maskaxdooda, yacni waxa weeye labada dhinacba ka fakarayay. Dhinaca negative-ka ah kamaysan cararayn, dhibaatada way wajahayeen, xalna way u keenayeen, balse sidoo kale dhinaca positive-ka ahna way aaminsanaayeen. Dad muslimiina ayaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay in aynu ku caabudno bayna alkhawfi waalrajaa, inaan isaga ka cabsanno, sidoo kalena aan rajayno. Marka the Stockdale Paradox marka aad fiirisid waa sidaas oo kale. Marka qofka taas marka uu fahmo, guushiisa iyo horumarkiisa way soo dhowaanaysaa. Waxaan jeclahay videogan inaad wax badan ka barateen. Videogan dadka kale la wadaaga. Wixii su-aal ah iyo falanqeyn ah waa xaggiina. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.